Waxaanu wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Hadduu Alla idmana, waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Subayr Galaydh. Garyaqaan Cabdi Mahad Jaamac ayaa ku eedeeyey guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland inay soo saareen warqad sharci darre ah, taasi oo ku saabsan, buu yidhi, go-aan guddidu dhowaan ku sheegeen in 4 sano laga dhigayo muddada waxbarashada ee jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Garyaqaanku waxa uu sheegay inay guddidu ayna haysan awood sharciyeed oo ay wax ku bedeli karaan nidaamka waxbarashada ee jaamacadaha, maadaama ay arrintaasi ku saabsan tahay, buu yidhi, xeer rasmi ah. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta si rasmi ah looga oogay salaad roobdoon ahayd oo bulshada magaaladu iskugu soo baxday. Oogista salaadan ayaa ka dambeysay kadib xaalad abaareed iyo biyo la-aaneyd oo ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana dadweynaha la tukaday maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo iyo madax iyo mas-uuliyiin kale. Salaadan ayaa bulshadu Alle waxay uga baryayeen inuu ka jebiyo xaaladda abaareed ay ku jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalalka Jarmalka, Urdun iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa Sabtidii si wada jir ah ugu baaqay xabajoojin deg deg ah oo laga sameeyo dagaalka ka socda Suudaan, iyagoo sifeeyey xaaladda halkaasi oo ah markaasi mid cakiran. Baaqan ayaa yimid kadib markii ciidamada taageerada deg deg ah ee loo soo gaabiyo RSF ay qabsadeen magaalada Ilfashar ee gobolka Daafuur, taasi oo ahayd tii ugu dambeysay ay haysteen ciidamada dowladdu. Madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Saalax Xasan ayaa ku guuleysatay doorashada muranka badan dhalisay, iyadoo ay heshay cod 97%. Codadka doorashadu waxa ay dhalisay rabshado iyo mudaharaadyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay kadib markii mucaaridka la xidhay. Xisbiga Chadema waxa uu sheegay in ka badan 700 oo qof oo ciidamadu ay dileen, balse dowladdu arrintaasi way diiday. Waxaa jira internet go-an iyo bandow iyo cabsigelin siyaasadeed, halka Qaramada Midoobay ay walaac ka muujisay. Saamiyaha oo xilka la wareegtay 2021-kii ayaa la filayaa in maanta loo dhaariyo, iyadoo weli aysan si rasmi ah uga hadlin rabshadahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder ayaa si cad uu sheegay in maamulka Badda Cas uu yahay arrin si gaar ah u khuseysa dalalka xuduud ahaan la leh baddaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in Itoobiya aysan xaq u lahayn inay ku lug yeelato ama ka qayb qaadato nidaamka maamulka Badda Cas, maadaama ay tahay dal aan lahayn bad. Dhinaca kale, wasiirka oo la hadlay telefishinka Alcarabiya ayaa xusay in Masar iyo Sacuudigu ay wadaan wadahadallo ku saabsan qaabka cusub ee maamulka iyo amniga Badda Cas. Waxaanu ku tilmaamay in labada dal ay yihiin dalalka ugu waaweyn ee xeebaha ku leh baddan, islamarkaana leh mas-uuliyadda ugu weyn ee ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen nuxurka warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu iskugu imanayno nuxurka nuxurkaasi xigana, saas iyo nabadgelyo.